Waxaa la rabaa gabdhuhu inay burki dubaan, inay sabaayadii sameeyaan, oodkaci inay sameeyaan. Nimankan caloolaha ku xashimaha weyn leh oo lacagta bakhaarada kula jirana aad ka soo qaadaan oo u gashaan guryaha. Waxaa la rabaa bakhaylka inaad faramaroojisaan. Nin walbaa deeqsi ma aha, ragga xoolaha haya wada deeqsi ma aha. Waxaa la rabaa inaad faramaroojisaan, u tagtaan, keena dhahdaan, ka soo qaataan. Way xishoonayaan, waa bixinayaan, waa ognahay. Wallaahi saddex gabdhood hadday israacdo nin wax diidayaa inuusan jirin. Waa ka adag tihiin. Karaamada maamulka guriga adinkaa iska leh. Waxaan rabnaa inaad si degdeg ah ciidanka ugu gurmataan, oodkac samaysaan, jabaati samaysaan, waxyaabaha qalaylka ah oo darayga oo ciidanku ay qaadan karaan aad samaysaan, timir badanna aad geysaan, timir badanna diyaarisaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Annagu gobolka marti kama nihin, waxaan u nimid gurmad. Waxaan keennay qalab, muxuu ahaayey, suugaanlaydiina waa keennay, kuwii noo joogana waa diyaarinay. Waxaan isku xirnay ilaa siddeed abwaanaan diyaarinay. Siddeeddaas abwaan waxaan u diyaarinay makarafoonadii baabuurta lagu xidhi lahaa. Waxaan ugu talagalnay inay furumaha tagaan, inay degmooyinka tagaan, inay dadka hurdana soo kiciyaan, ciidankana garab istaagaan. Baraamburka iyo heesaha iyo mashxaradda gabdhuhu dagaalka awood bay ku leedahay ilaa asxaabtii, ilaa weligeedba. Haddii aan gabdhuhu gurbaanka ka daba tumaynin, raggu wax macnaahoo male ma laha. Ma baqdaan niman gabdha ka dambeeyaan oo geedaha gabdha u fadhiyaan, sooma baqdaan iyagoo carara uma yimaadiin. Arrintaa ogaada. Waxaan rabnaa inaad ragga garab istaagtaan. Ee gabdhaha madaxda sharaf la tale aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa ka xumahay malaaqii abwaanada, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo jooga, kaabihii suugaanleyda oo fadhiya, guddoomiyaha geed fadhiga golaha abwaanada, yacni isagii baa na soo raacay oo fadhi diiday. Waxaa weeye waa marjiceenna Abwaan Cabdidhuux, waa ninka muxuu ahaayey mar walba talooyinka iyo arrimaha muhiimka aan ula tagno. Laakiin hadda markuu ogaaday inaan soo safrayno, isagiyaa soo xaydxayto yidhi waa inaan meesha tagaa.
Maahmaahyo weyn iyo oraah waalid laga reebay, dhaqankuna walwaalaa jirto laysu wariyaayo. Wacaal kama horraysaa la yidhi tala wacnaataaye, wacaal kama horraysaa la yidhi tala wacnaataaye. Wacdina aadanuhu kama dhamiyo waana iyo khayre. Qof walbo waxgaradow adaan kuu warramayaye, wacyigeli bulshiya waa inaan waajib gudanaa. Tafaraaruqa waala iyo wiishkii dhiilada ee bannaanka waaqladana ku daajiyo cillada wehel la'aaneede. Haddaan taladu waaluutuseen maba wareereene, walhadkiyo dabaylaha bannaan ma waraadeen, sida goostan weer iyo dhurwa ma warjaafeen, walbahaarka gaajada darteed lama wadwaadeene. Dadkanagu si uu wiiqnidiyo weyda uga reesto, wuxudanimana loo gaaro iyo wadajir guulaysta, oon dareen wadaniyeed shacbiga ula walaaleyno, nin waxsada waddu kaga haraa waalka geediyahay. Qof walbo waxgaradow adaan ku warramayaaye, wacyigeli bulshiyo waa inaan waajib gudana. Adduunyada markaad wax kastiyo eegto waraceeda, ama aad Waarso iyo Neeto iyo Carabta wiidayso, iska daa Star Wars iyo wahabkii beeneede, waqalka iyo daruuraha cirka ay walashtamayaan, khilaafna kuma ay tegin. Weyraxow diisha waa bariyey, warshadaha danguud aa dhasho laysku waafaqeeyey, waaba nala ku wiirsaday sidii waladma dhammaane. Qof walba waxgaradow adaan ku warramayaaye, wacyigeli bulshihii waa ina waajib gudana. Waraabuhu wan dagan kama tagoon idinka waabayni markuu geliyo waa feelladii gudub u soo wiibsho, waniigoo nafbixin oo wilbaha walaamsanayaaye. Waardiyo iyo dalkii aan lahayn ciidan walanteera, waardiyo iyo dalkii aan lahayn ciidan walanteera, waa waqaf bilaabowda iyo wagax aseendaayo u baylahaan washiisoo dhan iyo wacal gumaystaaye. Walhaan baa usoo dhoofa iyo waaruf xasida ee wardibeenlayaal baa dugiyo weliyo shaydaani argagixisada wambarkiyo dhigata waylaalis dadkiisana walacbaa heliyo laabgudgudaroore. Waayeel iyo carruur wararle iyo wadar ahaantooda waaqdhaacin bay noqon sidii ari weliimaaye. Wasladaha isqoonsaday ilaa dani walaalayso, adeerkana u qaataan dulligii oy warmaha u qaataan dulligii waaye raranayay. Washti lagu galaalaa sidaa ugu waraacnaani. Khawaariij sidaan walac dabliyo holac u waabsiino oo aan wegarad baas ula jaroon uga wajiiqsiino oo aan horumar weecaanaliyo nabad u waastayno. Kama baqo wadiiriga libaax ruux warmayn jiray. Qof walba waxgaradow adaan ku warramayaay, wacyigeli bulshihii waa inaan waajib gudanaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.